Inay tageen guddidaasi, maxaan ku wadaayeen, ay ku booqdeen sharaxa xafiiskiisa iyo gurigiisa ay ku booqdeen. Arrinkaasi arrin annagu horta la yaabnay buu noqday. Annaga nagama haystaan guddidaasi mandate inay xisbiyada mucaaridka ah ay u doonaan wixii aanu doonaynay iyo waxaan u igmanay. Waxaan u igmanay guddida raadinta iyo dabagalka gobolka, ansixinta gobolka. Awood kaloo leeyahay ma jirto. Muddo fara badanna imika waxaa arkayay oo imika bishan gudaheega shiro fara badan oo aan, maxaan ku radaa, aanaan cuqaal ahayn, cuqaal ahaan aanaan waxba ka ogeyn, aanaan kala soconin, waxbana kala soconin. Shirkaasi ay ku magacaabayeen shir tashi aya tashiga, wax aanaan anagu samaynin oo aanaan anagu, annaga cuqaashoodiiya, annaga madaxdii dhaqanka u ah, wixii gobolka maanta uu doonaye ee siyaasiyan annagaa jaangoyna. Maadaama annagu aanu jaadgoyno arrinkaasi, aanu ahayna kuwii iyaga igmaday ee ansixiyey inay hawshaa galaan oo meel kasta oo xukuumadda oo dabi kala u galaan, umaanaan diran dee inay xisbi inay u doonaan Ciro, maxaan kula gobol lagu doonaan Ciro. 10 sanoobu fadhiyo golaha baarlamaanka oo ka ahaa guddoomiye. Haddii uu ansixinayo baarlamaanka gobollada ansixinayo ama uu Gabiil gobol loo ogol yahay, Gabiil waxaan isku haysanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, xeer 12 baan isku haysanaaba, xeerkii, maxaan ku rahay, gobolladii degmooyinka ee xeer 23 ayaan isku haysanaa, qodobka 12, oo ay doonayaan degmada Gabiley iyo, maxaan ku rahay, iyo degmada Berberaba inay sheegaan inay cashuurteeda wax ka dhimi doonaan. Taasaan isku haysanaa gobol degmadima haysanaa, ma gobolnimo ka doonaynaa. Guddidaasi kulle beri toole cuqaasha annagoo dhammaystiran waxaan si buuxda ugala noqon doonaa kalsoonidaan u siinay inay dowladda weydiiyaan gobolkii, oo saacaddaa laga bilaabo maanta anoo jiif caqilkiya horta waxaan kala noqday kalsoonidii jiif caqilnimada gobolka. Wax alla waxay gobolka u hayaanna ma jirto. Hawshaa maanta ay galeenna waa hawl ay keli ku yihiin, iyagoo madax bannaan oo siyaasiyiin madax bannaana ay xor yihiin inay xisbiga doonaan galaan. Laakiin kelmaddii ay naga haysteen beritoole haddii la idhahdo cuqaasha gobolka oo dhammaystiran oo kalsoonida siisay, waxaan isugu keeni doonaa shir ayaan sugman doonaa. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka waan farayaa, maadaama oo saacaddaa imika wariyaashu igu yimaadeen oo su-aashan aan kaga jawaabay, waan u sheegay inaynaan arrinkaasi kalsooni ku siin, raallina ka ahayn, inaan si buuxda beritoole uga jawaabno. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka beritoole haddii la idhahdo 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka udhexaysa ay isugu yimaadaan xaruntaasi halka librariga ee Dalgoona ayaan leeyahay, insha Allahu beritoole haddaan si buuxda uga hadli doonaa. Waana oo dhammaystiran. Aniga jif caaqil ahaana aniga kelmaddaydii saacaddaa laga bilaabo waxaa kala noqday kalsoonidii aan siiyey ee aan u siiyey nimankaasi maalintii ay naga codsadeen inay howlaha gobolka galaan. Wax gobolka oo aan maanta u agmin ma jirto. Gobolkana xukuumadda ka sugannahay, mucaaradka ma sugan. Muuse Cabdilaahi uu ka mid ahaa xisbiga, waxaa ka mid ahaa Waddani, waxaa ka mid ahaa Aadan, waxaa ka mid ahaa rag badan badan badan, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Xaashi, rag badan badan, muddo fara badan intan imika lagu jirayna cuqaasha qaar bayba tashkiiliyeen inay gobol inay geeyaan oo ay soo dhaweeyeen, maxaan ku dhahdaa, cuqaasha mucaaridka ah ee taageerta mucaaridka ay doonayeen inay soo dhaweeyaan. Taasina waan isku diidnay, waan ka joojinay, ma ogolin mana ogin arrinkaasi. Waxaan ku ognayna ma jirto. Wax aanu annagu u diranayna maaha. Xisbigoogiya ku jiraan ku noqdaan. Waxay ahay marka hore annaga siyaasiyiin madax bannaan oo gobolka danta gobolka hadlaya. Marday ka baxeen maxay daabkii aan u diranayna waxay fasax u yihiin xisbal xisbiga doonaan iyo meeshay madax bannaan marka horeba ay cuncunaysay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.